Beledweyne si aan wax badan uga soo ogaano marxaladda kala duwan ee fatahaadda. Markii aan ka dhaqaaqnay, waxa aan sii marnay wadada dheer ee isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundishe. Inta aan waddada sii soconay, waxaan aragnay fatahaadda meelo horle ay gashay iyo biyihii oo soo kordhay, taasoo dad badan oo deganaa xaafadaha qaar oo aaminsanaa in biyaha gurigooyahooda aysan soo geli karin ay xalay u galeen markii rabab mihigaan oo saacado badan ka da-ayay Beledweyne ay da-een. Intaa kadib waxaan usii gudbay wadada, waxaan lasii kulmay qeybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi ku dhaqnaa. Waxaan waddada kula kulmay maamulaha Jaamacadda Hiiraan, Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye. Waxa aan wax ka weydiiyey sida jaamacadda ay u saameeyeen biyaha. Waxa uu ii sheegay in biyaha wixii ka horreeyey shalay aysan usoo gelin, laakiin roobabkii xalay da'ay ay hal mar kusoo fataheen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Nimcada Rabbi waa ujeedaa, walaalkay Makraan. Hadda waxaan hortaaganahay kambaska Jaamacadda Hiiraan. Shalay biyaha meeshaas maysa ugu joogin oo maarata ganjaalka irdiisa laga celcelinayay. Marka way soo ziyaadeen xalay roobabkii daay iyo waadiyaashii keena darteed aaday u ziyaadeen. Saas darteed marka hadda waxa jaamacadda way wada galeen, maarata meel ka bannaan ma lahan. Saddexda kambaso si isku mid ah ayay u saameeyeen oo biyaha gudihii u wada galeen, ilaa maaragtay mitir camal kale gudaha ugu jiraan, qolkiiba mitir camal kale kor u kacsan yahay. Anigoo ah Axmed Maxamed Nuur, ahna maamulaha Jaamacadda Hiiraan, waxaan baaq u soo jeedin lahaa bulshooyinta ama dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, ay saameeyeen fatahaadaha ay saameeyeen. Waxaan dhihi lahaa dadkaas horay gadaal u soconayo riskiga ku imaan karo way dareemi karaan, halista ay ku jirto cagafta la raacayo ama maaragtay doonta saakaa u dambeysay doonta gadoontay. Marka dadkii qixi lahaa ama barakici lahaa way barakaceen oo meelahoodii ay joogaan, meeshoodii wax ku heli doonaan ama biyo ku heli doonaan. Wixii ganacsiana waa laga dabararo, way jiraan. Marka dadka horey gadaal u socdo ama cagafta raacayo ama meesha kale raacayo, ujeedooyinkooda iyo hadafkooda kale way gaari doonaan insha Allahu tacaala. Waxa waa waqti kooban, waa in yar intay biyahan hayaan, intaas ha dulqaataano, horey gadaal u socodkana ha la yareeyo, ha la dhaafo. Mataqaanaa nin walba gurigiisii meesha biyaha uga badbaadi kara hadda waa joogaane, ha iska joogaano. Dadka Ceel Jaale joogana Ilaahay ha ku ammaansado, dadka magaalo joogana Ilahay ha ku ammaansado. Waxaan ilahay marka dadka hore gadaal u socdo ha iska dhaafaano, riskiga ha yareeyaano, qadar socotana walaa la celi karinay. Marka waxaan dhihi lahaa in hala nagaado, wax yar waa biyaha, waana dhaafi doonaa insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaan usii gudbay qeybaha kaleete ee waddada si aan halkaa haddana wax badan uga ogaado. Inta aan waddada sii socday, waxa aan sidoo kale la kulmay qaar ka mid dadka degan xaafadda Xaawo Taako, qeybta laamiga. Waxaana la kulmay mid ka mide dadka halkaasi ku dhaqan oo la yihahdo Shakuur Axmed Cadar. Waxa aan isna wax ka weydiiyey sida ay xalay fatahaaddu u saameysay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sida ay fatahaaddu usoo gaartay, isagoona aad walaac uga muujiyey biyaha faraha badan ee kusoo noqday Beledweyne.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda heer Hiiraan, gaar ahaan dadka ku nool degmada Beledweyne. Nimcadan Ilaahay keena horta alxamdulilaah, wuxuu Ilaahay keenan waa lagu shukriyaa. Biyahan waa biyihii hore iyo biyahan hadda badan. Shalay xoogaa annagoo nafis yar dareemnay oo xalay Ilaahay nimco keenay roobe, roobkiyaa micnaha meeshay taagna meel ka daran keenay. Alxamdulilah, Makraana waxaan subinay ma naqaan. Waa markii labaaday biyahan lagu soo laabanahoyo. Maamul oo micnaha oo ka danqana ama dowlad ka danqanayso ama dan nin micnaha oo ummaddaa biyaha ka leexi karo Ilaahay wax u dhiibana ma jiraan. Marka waxaan ku khasbannahay inaan ku shukrino waqtigu Ilaahay naga qaadana, alxamdulilah dhahno.
Kuwii xalay sida degdega idinku soo galay, wax khasaaraha oo idii geysteen ma jiraan?
Wallaahi naf iyo maala ma la sheegayaa. Micnaha doon oo saay ka baxday dhinacaas Buundaweyn oo malaha lagu qiyaasa, dadna waxay ku leeyihin 15 fuusha, dadna waxay ku leeyihin 22. Ilaa hadda waxaana la sheegaya shan qofood inay ka badbaadday, inta kalena la'yahay.
Marka haddii biyaha saan ay sii ahaadaan, maxaa is leedahay magaalada khasaaro intee la ay gaarsiin karaan?
Wallahi horta wuxuu Ilaahay keeno oo micnaha khasaare keena cid diidi karta ma leh, laakiin waxaa loo baahan yahay ummaddan oo degmadan Beledweyne inay tashato oo Ilaahay ka baqaan, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ay ku dhaqmaan. Waxaan waa itixaam in lagu sabro mar walbana. Waxaa la rabaa in micnaha see ku dhaceen ama laga hortago. Ilaahay wax celin karo biyihiisa, laakiin see loogu badbaadi karaa in laga tashtaa fiican.
Iyadoo socdaalkeennu uu ahaa ka warqabidda iyo wax ka ogaanshaha fatahaadda, ayaan intaa kadib waxa aan gaaray meesha marinkeedu ugu khatarta badan yahay ee la yidhaahdo Buunda Koobaad, waana halkaas halka ugu halista badanna. Intii aan joogay ku dhowaad ilaa lix qofood ayuu qaaday, waxaana jiray inay soo badbaadinayeen guddiga gurmadka ee dooman watay, kuwaasoo biyaha ku dhex jiray. Intii aan ku sugnaa meesha marinkeedu uu khatarta yahay ayaan waxaan la kulmay qaar ka mid a dadkii halkaasi joogay. Mid ka mid a dadka halkaasi la joogay ayaan la kulmay, waxaana uu baaq u jeediyey xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya inay gacan ka geystaan.
Wixii maamul sheegtay, wixii gobolka ku matelaya xildhibaan u ahay, dadkoodii waa u jeedaan, waa baaba. Dadka magaalada ku jiro Dadka bannaanada taagan waa dadkoodii, isha yaan laga daawanin, dalkan ha loo soo gurmado. Alboorkii yaraa oo dhaqdhaqaaqa lahayna waa ka xiran yahay. Wasalaamu calaykum.
Saaka meeshaan maxaa ka dhacay? Saaka meeshaan maxaa ka dhacay?
Saaka meeshaan waxaa ka dhacay doon ayaa dad maamulka iyo dad shacab uu soo wada raaceen. Doontii meelahan ayay ku gadoontay, dadna waa ku dhintay, dadna hadda waa la soo badbaadihayaa oo muxuu ahay meelahan meelay qaqabsadaan ku go'doonsiin ku jiraan. Marka gurmadaa hadda socdo, doomanaa socdo. Hadda meesha aan taagannaha dad badanaa hir ku qaadeen, jiingadahaanay fuuleen, doomanaa u tegoo ka soo badbaadiyey. Gobolkii waa u jeediin, ruwaayad ma aha sheekada, ruwaayad ma ahan. Meeshaanaa la tuban yahay, dhaqdhaqaaq oo dhamma ma jiro. Nololay rabaan dadka, nolol. Kii nool nololow rabaa wuxuu cuno. Meel dab xataa lagu shito male, waa u jeediin, isku wada mid. Dadkii nagu matalaya meeshaana noo dhaartay waa noo jeediin. Haddaad noo imaan waysaan wax shaqaa kuma lihin, namana matashaan, noomana imaan kartiin.
Si aan wax badan uga ogaano khatarta iyo saamaynta fatahaadda, waxaan la kulmay duqii hore ee magaalada Beledweyne, Qadar Xasan Afrax, oo gurmad u fidiyey duqa magaalada Beledweyne doontii ay saarnay dadkii ay la degtay. Qadar waxa uu iiga sheekeeyey waxyaabihii uu soo arkay iyo dadkii uu gurmadka u sameeyey.
Inta kaleetana Ilaahay ha soo badbaadiyo. Waa ujeednaa xaalka innaga, cid lagu eedaa ma laha. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay keenay, wuxuu Ilaahay keenay.
Sababta doonta qalibta maxaa waa?
Doonta sababta qallimata waxaa waaye halkiyaa laga soo badiyey. Wiilkii saarnaan waraysta waxa uu sheegay in doontii qof walba lugta soo geliyo, qaab loogu kala degan la waayo, nin walbana uu rabo inuu asiga raaco.
Marka tirada rasmiga ah ee hadda geeriyootay ee la xaqiijin karo waa imisa?
Wallaahi lama xaqiijin karo, sababta waxaa waaye dadka doonta isla soo raacay tiro kuma soo raacin, tiim hal meel iska soo raacayna male. Xafiiska duqa magaalada iyo shaqaalaheeda iyo ayaa wax tiim ahaan ula socday, inta kaleeto waxay ahayn bulshadii magaalada Beledweyne.
Tirada dadka doonta soo raacda ma la qiyaasi karaa si loo ogaado kuwa hadda bannaanka jooga ee badqaba?
Wallaahi doonta masku waxaan ku sheegaa 25, 30 qofoodaa lagu soo raacay.
Haye.
Wax hadda bad qabana 10 qofood ma waxaan ku sheegaa ma dhamo.
Dhanka kale fatahaadda iyo ay bulshada ku yeelatay?
Intee ka soo
Wallaahi biyaha markaa fiirno saaki shalay roonaayeen, roobabkii mihigaanka ah xalay ka da'ay ee deegaanada ku teedsan magaalada Beledweyne ayaa biyaha hadda aan saaki xooggooda aan dareemayno tahay.
Doonta oo waxaan ku laabanaynaa oo duqda magaalada ay saarnayd, halkay ka soo baxday, halkayse ku wajahneyd?
Waxay ka soo baxday magaalada bartamaheeda, Buundaweyn saan naqaano.
Haye.
Waxay ku wajahneed xarunta kore Ceelgaas.
Ma bad qabtaa duqa magaaladii dadkii la socday?
Gudoomiye horeeto Xasan Afrax iyo duqa magaalada Marwasafiyo ilaa maxaan ku sheegaa shan qofood oo kale waa dad qaban.
Dadkii kale ilaa hadda jaani cirib meel ay dhigeen, xitaa haddii ay jirto dad geedaha
Hadda in la yidhaahdo Cabdi Muuse oo istaafkeedii ka mid ahay meel fogaan oo xaafadaha dhexdeeda oo aad u fog, in dabaal yaqaano u ahay ayuu ka soo baxay.
Marka hadda wararkii ugu dambeeyey oo aa helaysaan maxay sheegayaan oo dadkaas ku saabsan?
Wallaahi aniga hadda waqtigaan idila hadlahay 20 daqiiq ka hor waxaan tegey meeshii doonta ku qallabatay annagoo doon saaran. Dhowr duulaan soo galgalnay, wax shanqara waa weyn. Laguma soo raacin tiro cayiman, intii isla socoto unbaa isgara karto. Ilaa adiga toddoba qofood oo xafiiska duqa magaalada ka shaqaynaysa ee sekretari iyo iskugu jira staff way ku maqan yihiin. Sidoo kaleeto dhalinyaro badan oo ganacsataa oo leega carab ay ninka la yidhaahdo Shariif Carabe, adiga ilaa 30 qofood waa wada doonta marka.
Inta aan waddada sii soconay, sida aad la socotaanba, saaka waxa ay doon ay la socotay duqa magaalada Beledweyne ku qaraqantay gudaha biyaha iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Si aan wax badan uga ogaano ayaa buunda koobaad waxaan ka raacnay doon inagoo u soconno gudaha biyaha si aan macluumaad iyo halkaas aan uga soo helno. Waxaan halkaa kula kulannay qaar ka mid a dadkii guddiga samata bixinta doomaha watay iyo dadkii u gurmaday doontii shilka gashay ee ay la socotay duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaa kadib waxa ay warbixin naga siiyeen sida ay tahay marxaladda iyo waxyaabihii ay soo badbaadiyeen iyo sida ay xaaladeeda tahay. Intii aan ku guda jirnay gudaha biyaha, waxaan qayb ka noqonnay dadka guddiga samata bixinta ee gurmadka sameynaya ee tegaya xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Waxaan tagnay ilaa lix goobood oo 6 kilomitr u jirta magaalada Beledweyne, oo iyadoona lagu sheegay in dad kala duwan ay ku go'doonsan yihiin. Intii aan halkaasi tagnay waxaan soo badbaadinay dadyogo kala duwan oo ku jiray xaafadahaas. Intii aan guddiga la saarnaa waxaa noola soo sheegay arrimo kaleete oo la xiriira dadkii saaka qariqmay inay geedo dul saaran yihiin, sida ay nagu soo wargelisay diyaarad ay lahayd ciidamada AMISOM iyo Qaramada Midoobay naga gacan siinaysay raadidda dadkii shilka ku waxyeeloobay saakay.
Ilaa iyo haddana waxa ay noqotay dadka shilka ku qarraqmay inay gaarayeen ilaa 30 iyo dhowr qofood. 14 qofood markii hore lasoo badbaadiyey, sidoo kale haddana sideed qofood ayaa dib laga soo saaray oo guryaha iyo jingadaha saqafka kore saarnaa. Ilaa haddana waxaa laleeyahay lix qofood oo ay ka mid yihiin xogeyntii duqa magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa la leeyahay Dahabo gabar la yidhaahdo oo horey ahayd la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle ah, isla markaana ah xubin u tartantay xildhibaan, kana mid a siyaasiyiinta deegaanka dadka sida weyn looga yaqaano ama bulshada u ololeeyo. Sidoo kaleeto waxaa jira darawalka duqa magaalada Beledweyne, sidoo kale wadaha doonta wiil uu dhalay iyo dad kaleeto fara badan ayaa inoola xaqiijiyey inay yihiin ilaa iyo had dadka maqan, iyo nin kaleeto oo ganacsada ah laguna magacaabo Shariif Carabey oo magaalada Beledweyne aada looga yaqaano. Dhammaan dadka aan sheegnay magacyadooda ee lagu la'yahay gudaha webiga iyo fatahaadda, ilaa hadda ma jirto cid caddayn karto inay geeriyoodeen ama ay nool yihiin. Waxaa jira hadalhayn kala duwan oo baraha bulshada iyo sawirro la isticmaalayo. Ma jirto cid caddayn karta dadka fatahaaddu saaku qaaday inay geeriyoodeen ama ay nool yihiin. Waxaan rabnaa marka ilaa inaan xogta ugu dambaysa helno oo aan warbixinta ugu dambaysa aan dadka usoo gudbinno, si xaqiiqada jirtahay qof walkastaay uu u ogaado. Ilaa iyo hadda aniga waxaan ka mid ahay guddiga samata bixinta doonta saaran. Ilaa iyo haddana ma xaqiijin karo tirada dadka la sheegayo Facebooka lagu wareejinayo inay geeriyoodeen ama ay nool yihiin. Wixii ay warar ku soo kordho iyo xaaladihii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda fatahaaddu weli waa ay sii kordhaysaa, khasaaraha ay geysanaysa aad bay u xoogan yihiin. Waxaa digniin laga bixinayaa isticmaalka waddada isku xirta Beledweyne iyo Janta Kundishe. Waxaa dadka loogu baaqayaa inay joojiyaan guud ahaan socodka, maadaama ay khatar badan ka jirto halkaasi. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah wixii soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa.